Media ka shaqeeyo cadaan ah ayaa nin sheekho wadaadii wuxuu igu yidhi, oo ay kambaniya isugu yimaadaan shaqo, ayaan idhi buu yidhi, "War annaga kaayaga horta ma egtay? Kaayaga maxaa ku jira?" Markaasu wuxuu igu yidhi, "Laakiin anugu Soomaalida bahladooda maan eegin, social media maan eegin, laakiin haddaad laba cashay siisa," buu yidhi, "waan kuu keeni karaa Soomaalida social mediaheeda." 2 casho iga maqnaa buu yidhi. Deetana uu igu soo noqday, wuxuu ku yidhi, "Idinka waxaa idinku badan dadka madaxa ka xanuunsanaya." Waa nin cad oo aan Soomaali ahayn oo af Soomaali aqoonin, laakiin markuu translate gareeya baadhay, waa nin cilmiga aqoontan leh. Wuxuu yidhi, "Waxaad daawataan waxay u badan yihiin dad aad moodayn wax u dhiman yihiin. TikTok baad furaysaa," buu leeyahy, "gabadh qaawan oo sii socota soo waxna sheegi maysa," buu yidhi, "way sii soconaysaa, soo soconaysaa. Marka ma qof waa la miyaanay ahayn," buu leeyahy, "ilaan waxna kuuma sheegin, intay marada dhigato bay sii socotaa, soo socotaa," buu leeyahy, "waxna kama hadlayso." Yararkan Soomaalida qayliya mid ka mid aad eegtay, waxa qayliyo dhami way soo gelayaan bahalkaaga adigoo aan garanaynba. Ma u malaynaysaa kuwa bahalladan sameeya, social media kuwa sameeya, waxaa ka mid ah injineero la yidhaahdo attention engineers? Attention engineerku wuxuu ka shaqeeyaa waa muhandisiya liintibaah baa la yidhaahdaa. Waxay daraaseeyeen oo barteen qofka bini aadamkaa sidee caqligiisa loo xadi karaa, saad u qaban kartaa. Marka waxay ka fakeraan websitekiisa haddaad gasho, masalan Facebook haddaad gasho, sidii aanaad uga bixi lahayn. Facebook baad shiday, waxaa lagu talagelayaa saacad, 2 saacadood si aad ugu jiri lahayd. Rag baa mushaharada ugu badanee dunida la qaato ku qaata. Kuwa rag ka midi gurigooda waa ka mamnuuc in internet uu galo. Hadda waa ka adiga kuu dejinaya in aad bahalkan mudminka ku noqotaa. Isagu wuxuu ogyahay wuxuu sameeyey, wuxuu ogyahay dhibta uu bini aadam ku hayo. Sida awgeed buu wuxuu ka mamnuucay gurigiisa. Kuwa dadka ceebeeya YouTube ku jira intooda ugu badan leh, aakhirka wuxumaad arkaysaa ceebtooda oo iyagana Ilaahay faafiyey. Imika waad aragtoo bahalkan yar kamaba maarano. Haddaad in yar weydo, "Waar telefoonkii baan ka tegay," baad odhanaysaa. Waxba kale kama rabtid, inaad wadwadaaba doonaysaa.